الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور الأنفس وسيئات الأعمال. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا الصراط المستقيما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeenii barakaysnaa baynu ku guda jirnaa, bisheenii barakaysnayd. Waxaynu ka hadlaynay aqsaam ama qaybaha ay dadku qaybsamaan bisha Ramadaan. Dhowr qaybood ayaynu ka sheekaynay xalqadii hore iyo tii ka horreysay. Tii qaybtii sideedaad iyo tii sagaalaad iyo tii 10aad baan caawa ku dhamaystirayna insha Allahu. Halkan qaybta sideedaad waxa weeyaan alxaa'id, gabadha muslimka ee haweeneeda ee xayd leh ama dhiigga caadada aynu naqaano leh. Gabadhaas maxay xukunkeedu? Gabadha, walaalayaal, xukunkeedu waxa weeyaan yaxrumu calayha asiyaam, soonku waa ka xaaraan, walaa yasixu minha, lagamana aqbalayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka micnihiisii muttafaqun calayhi ahaa: maa ra'aytu, maan arag buu yidhi, dumar wax ka naaqisaat alcaqli iyo diin yar dumarka oo haddana ninka caqligiisa iyo maskaxdiisaba qabsada ama dominate gareeya oo dumarka ah. Waxay ku yidhaahdeen: wamaa nuqsaanu caqlina wa diinina yaa rasuul Allah? Waxay tiri gabadh ka midi: Nebi Allow, diintayda maxaa naaqusiiyey iyo caqliga iyagaba? Qaala, wuxuu yidhi: markhaatiga gabadha dumarka ah maanay la mid ahayn buu yidhi laba nin markhaati, laba dumari markhaatigoodu maanu nin markhaatigeed la mid ahayn buu yidhi. Taasi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa nuqsaanta caqligeeda. Wamaa nuqsaanu diinina, diinteedana maxaa naaqisiyey bay yidhahdeen. Alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay gabadhu xaydka ama caadada u timaado maan soonka iyo salaada labadaba laga daynin? Qaal qulna bala, haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: fadalika min nuqsaani diiniha, taasi waxa weeya waxay caddaynaysaa diinteeda naaqisnimadeeda. Mar arrintana waa arrin dabiiciya, dhiiggani waa dhiig dabiiciya oo Ilaahi subxana wa tacala haweeneyda muslimka ugu talagalay inay nasato. Waa hooyo, dhibaato faamiliga camuud bay u tahay, lafdhabar bay u tahay, hawl badan bay haysaa. Marka hawshaas yani min alxikam bay ka mid tahay inay ka nasato oy dhiiggaas markuu ka yimaado, xanuun uu ka yimaado, inay nasato oy cibaadaadka mukalafka ay ku tahay aanay mukalaf ku noqon, in cibaadaadka laga daayo weeyaan. Laakiin waxaad mamar arkaysaa rag odhanaya iyagoon tukanin oon soomin oon Ilaahay subxana wa tacaala caabidin ayaa markay dumarka islaayaan bay odhanayaan: waa naaqisaat alcaqli wadiin baa tiino, nabiga idin sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa dhici karta iyadoo inay tukanayso, soomaysa, Ilaahay subxana wa tacaala uga dhowdahay, haddana wuxuu ku caayayaa arrin dabiici oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Marka arrintaasoo kale inaanu iska ilaalino ayaa waajib nagu ah. Waidaa dahara alxaydu minha, hadday gabadhu xaydku ka yimaado iyadoo sooman, aanay cadceedu dhicin, daqiiqad, yani haddii lixda la eedaamayo oo lixdoo 5 mirila ama 3 mirila ay gabadha dhiigga caadada isku aragto, soonkeedii waa baatil. Maalintaa qalaa lagu leeyahay. Markaa maalinta waa bartaa ku joojisay, iska afurtaa ama ay sugtaaba dee daqiiqadaaba hadhay ee iska soontaa, iska dhamaysataa. Dabeetana maalintaa waa maalin lagu leeyahay. Lazimaha qadaa'uhu, inay qadaysaa waajib ku ah, hadduu soonku tatawuc yahay mooyaane. Hadduu soonku soom sunnaa yahay, hadday ku celisana way kari kartaa, hadday iska dayso, hadday qalaysana way kari kartaa, hadday iska daysana way kari kartaayo qasab kumaha qalluhu. Laakiin haddii uu Ramadaan tahay, waxaa qasab ku ah inay qalayso. Markaasaan idiin sheegayba haddii xaydku ka yimaado intaanay cadceedu dhicin maalintaa heedhe, waynu idiin sheegay inaanu soonkeedu valid ahayn oo ay tahay inay dib u soonto maalinta. Laakiin waxay culamadu isku khilaafeen, sidaynu horeba khilaafyada ku saabsan aynu uga hadalnay, mayna maalinta ma inay soonka dhammaystirataa mise inaan dhammaystiranin. Waataynu raajixinay in labada qowlka u dhow inuu yahay inaanay maalintaa soon lagu lahayn, laakiin dee aanay caddaysanin, ay is asturtay. Dee maalinta hadday wax iska cunaysa xitaa iska cunto, waa iyadii soonku waajib maaha. Ibn Mascuudna waa ka yidhi: man akala awala nahaar falyakul aakhira, qofka maalinta bilowgeedii ku afuray, maalinta dhammaadkeedii wuxuu u joojiyaa ma jirto. Hadday isdaahiriso gabadhu habeennimadkii in yar salaada subax ka hor, maalintaa waajib buu ku yahay soonku. Wajaba calayha asawm liannaha min ahli siyaam, reerka ahlu siyaamka bay ka mid noqonaysaa, waayo wataa isdaahirisay, dee dhiiggii uu ka dhammaaday. Walaysa fiiha maa yamnacuhu fayujib calayha asawm, soomku markaa waa waajib buu ku yahay, soomkeeda markaa waa sax buu ku noqonayaa. Hadday xitaa uu eedaanku ka hor dhaco oonay maydhanin, waa inay soonta, waa inay markiiba ay kacdaa, ay maydhataa, dabeetna ay soonka halka ka bilowdaa. Micnihii haddii Allahu akbarta salaada fajr soo gasho iyadoon janaaba, iyadoon maydhanin, laakiin dhiiggii ka istaagay, waa ahlul soom weeyaan. Waxaa waajib ku ah inay maalintaa maydhato, markay kacda intay maydhato ay salaada tukatay, halkaas soonkeeda kasii wadato.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u daliila wuxuu soo toosi jiray isagoo janaabo leh oo janaabadaas ay ka timid reerkiisa oo ay isu tageen min gayri ixtilaam, uma yasuumu fii Ramadaan. Ramadaan waanu soomi jiray. Intuu nabigu maydhun buu salaada fajr tukan jiray, halkaas buu soomkiisa kasii wadan jiray. Xadiiska muttafaqun calayh ay Caaisha soo wariday, Ilahay raalli ha ka noqdee. Marka xaaid axkaamteeda waan idiin sheegay. Annufasaa, dumarka dhiigga leh ee dee ilma Ilaahay subxana watacaala siiyey ee dhiiggan 40-ka cisho socdeen nifaaska uu ka yimaada, dumarka laftarkooda xukunkooda waa xukunka gabadha xaa'ida ah. Wax allaale wax isbedela oo udhexeeya ma jiro. Waxaa waajib ku ah maalmihii uu dhaafay inay qadaa ku samaysay, qallayso. Qaala tacaala, waxaa soo hoosgelaysaa faciddatun min ayaamin ukhar, aad tirsato maalmo dambe. Caaisha radi Allahu tacala canha la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Caashaay, maxaa dhacay ee soonkana laydin leeyahay qaleeya, salaadana aydan qaleynayn?" Qaalat, waxay tiri: "Arrintaas way nagu dhici jirtay. Waxaanu nabigu nagu amri jiray inaanu soonkana qallayno, nagumanu amri jirin inaanu salaada qallayno." Taasna halkaasay ku dhammaatay qaybtii sideedaad ee ahayd alxaa'id wannufasaa, gabadha xaydka leh iyo gabadha Ilaahay subxana wa tacaala beebiyar siiyey ee dhiiggii ilmahay dhashay uu ka socdo. Qaybta sagaalaad, walaalayaal, waxa weeyaan almara, gabadhu hadday tahay murdicad, mid naas nuujinaysa, ama ay tahay mid uur leh oo xaamilada. Marka gabadha taasi hadday nafteeda u baqato ama ay u baqato ilmaheeda, fa inaha tuftir. Hadday nafteeda u baqato, way iska jabin karaysaa soonka, way afturi karaysaa. Hadday ilmaheeda hadday uurka u baqato, way afturaysaa. Hadday ilmahan ay naaska siinaysa u baqatana, kadalika way afturaysaa. Waxaa u daliilay xadiid Anas ibnu Malik Alkacbiy, Ilahay raali ka noqday, qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka musaafirka ah salaada badh ayuu ka daayey. Qofka musaafirka salaada badh buu ka daayey. Qofka musaafirka ah iyo gabadha uurka leh iyo gabadha naas nuujinaysana soonka iyo soonka ayuu ka daayey. Akhrajahu lkhamsa, shantaas soo saaray xadiidka. Marka waxaa laakiin waajib ku ah gabadha naaska siinaysa ama gabadha uurka leh alqadaa, qadaaga inay qallayso maalmihii ay uurka lahayd ee ay soomi kari weyday ama maalmahay naas nuujinaysay ee bisha Ramadaan dhaaftay, hadda inay hadha maalmaha afturto, inay afturto maalmahaas ay afturtay, inay qadayso, ay qallayso ayaa waajib ku ah, ay tirsato. Qaybtii 10aad ee ugu dambeysay, walaalayaal, waxa weeyaan man ixtaaja lidafci dur. Dad baa jira shaqooyinkoodu ay tahay inay dad seefgareeyaan, dad bad meel badda oo kale ka caawinaya, dad hedhe ama qaraqmay oo kale dad caawinaya, kuwan demdemniyaasha dabka dumiye oo kale, oo u baahan aan soomi karin, oo u baahan inay ku taqaweeyaan, ay is adkeeyaan oo ay dee xoog yeeshaan sidai arrimaha Ilaahay subxana wa tacala dartii ay u qabanayaan ay u qabtaan. Qolooyinkaasi waa inay afturaan, dhibaata waa loo baneeyey. Jaaza lahu lfitr, bal wajaba alfitru xiinaidan, waayo wuxuu qofkaasi caawinayaa qof ama dee sii dhimanaya ama halaagmaya. Culimaduna waxay dhahdaan: maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxa aan la-aanteed waajib dhacayn waa waajib buu yidhi. Laakiin waxaa waajib ku ah markaa inuu qalleeyo maalmaha lagu leeyahay qofka kaasoo kale. Waxaa waajib ku ah maalmaha lagu leeyahay inuu soomo. Taa waxaa lamid ah dadka jihaadka Ilahi subxana wa tacala dartii u baxaya ee dee gaalada la dagaalamaya. Dadkaas laftirkoodu xoog bay u baahan yihiin inay si fiican u cunteeyaan, hedha nafaqa naftoodu ay yeelato ayay u baahan yihiin. Qolooyinka kuwa waxaa waajib ku ah inay hedha iska afturaan, marka laga soo noqdo jihaadkana ay Ilahay dartii u qalleeyaan maalmihii lagu lahaa. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu qaal: inakum qad danawtum min caduwikum. Wuxuu nabigu iyagoo jihaad u baxaya, cadowgiini baa usoo dhawaateen. Walfitru aqwaalakum, inay afturtaan ayaa idiin fiican oo idiin xoog weyn, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanat rukhsa, rukhsad bay noo ahayd. Marka waxaa naga mid waanu kala qaybsanay oo dadna way soomeen, qolooyin naga midna way aftureen. Dabeetana meel kalena soo istaagnay. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inakum musbixuu, berri waxaa waagu idinku bari doona cadow, walfitru cadow, walfitru aqwa lakum, inaa afturtaan baa idin xoog weyn oo idin fiican. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faaftiruu. Wa kaanat cazmatan, waa sidii casumaad oo kale noqotay. Faaftarna, waanu afturnay buu yidhi saxaabigaas, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Wakulu man jaaza lahu lfitr bisababi ma taqadam fainahu laa yunkar caleyhi iclaanu fitrih. Waxay tobankaas aynu sheegnay, qofkii culamo diintu u fasaxday inuu afturo, in lala yaabo inuu iclaamiyo wax cuno, in la qabsado ma aha, waayo Ilahi baa subxana wa tacala u fasaxay. Marka qofka xanuunsanaya ama qofka weyn, arrintaasi waa arrin muuqata. Hadday arrintu tahay arrin sababteedu ay tahay fitrada oo ay tahay gabadha dhiigu ka yimaado oo kale, taas ama qofkan caawinaya dadkan dee dabaalanaya, waxaa lamid ah qolooyinkaasi, ama qofka qariiqa baan ka wadaa dee badda ku dhacay oo kale, dadkan caawinaya ee rescuega, qolooyinkaasi waxaa u fiican inaanay sheegin, waayo Ilahi baa subxana wa tacaala u qariyey.
Iyo saanay dee tuhmadi u gelin naftooda, la odhan heblaaya kan bariis ku cunaysay, hebla kan baasta ku cunayay, inaan la odhanin taa laftarkeeda. Marka qofkii qadaaga lagu leeyahay ama qallaha lagu leeyahay waa inuu tirsadaa maalmaha lagu leeyahay. Kii 29 cisho lagu leeyahay 29 buu soomaya, kii 30 lagu leeyahay 30 buu soomayaa. Faciddatu min ayaamin ukhar, ciddadaasi waa count, waa inaad count garaysaa maalmaha lagugu leeyahay. Laakiin waxaa waajib ku ah qofka muslimkaa inuu ku degdego qallaha, oonu sii joogjoogin, oonu sii sugsugin. Nolosha, walaalayaal, waa short, lifeku waa yaryahay, qofku wuu iloobi karaa, qofku wuu ka dhiman karaa, qofku wax kalaa kale ku dhici karaa. Marka waxaa waajiba qofku inuu si degdega, as soon as possible, inuu qofku isaga gudo xaqa Ilahay subxana wa tacala ku leeyahay in lagala xisaabtami doono maalinta qiyaamaha, uu soonkiisa iska dhammaystirto. Laakiin waxaa diinta fudaydkeeda ka mid ah, diinta islaamkuna saan idinkuba sheegay waabay fududahay, waxaa fudaydka ku cadaynaya inuu qofku dib u dhigi karo ilaa iyo bisha Ramadaan ka horeysa, Shacbaan oo maalma ka harsan tahay. Haddii 10 cisho laga lahaa Ramadaantii hore, ilaa iyo 10 ama 11 cisho markay Shacbaan ka harsan tahay ayuu qofku soonka dhammaystiran karaa, dabeetna daf wuxuu geli karaa soonkii ku xigay. Laakiin inuu qofku dedejiyo ayaa wanaagsan. Uma banaana qofku inuu dib u dhigo ilaa iyo Ramadaantii ku xigtay isagoo bilaa cudura. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tiri: "Soom baa laygu lahaan jiray," bay tiri, "Ramadaan, famaa astatiicu, igu adkaan jirtay inaan qalleeyo ilaa iyo Shacbaan, markaa Shacbaan baan qalleyn jiray," bay tiri. Rawahu Albukhaari. Waayo taakhiirteeda aanu taakhiirinaynaa ilaa iyo Ramadaanta ku xigta, walaalayaal, waxa weeyaan soonkii baa isu kaa fuulfuulaya. Waa cibaado Ilahay subxana wa tacala ku weydiin karayo. Cajzi baa iman karo, xanuun baa iman kara, geeri baa iman karta, oo dhimashaa iman karta. Cibaadaduna waa cibaado soo noqnoqonaysa oo fiican inuu qofku iska dhammaystiro, oonu qofku isugu isdul fuufuushiinin, oonay hadhow tole ku adkaanin, ayay culammadu kadalika ayna yidhaahdeen. Qofka haddii soon lagu leeyahay uu dhintay, waxay culamadu yidhaahdeen yasuum waliyuhu canhu, nabigu weligiisa ka soomaya ama kii dhaxalkiisa lahaa. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyuh." Qofka dhinta ee soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisa ayaa arrinta taa ka soomaya. Waayo haddii qofka soon lagu leeyahay oo uu dhinto, lam yatamaka minha, waxa weeyaan qabla dukhuuli shahri Ramadaan laa yalzamhu. Qofku haddii soon lagu leeyahay oo maalmo lagu leeyahay uu maalmaha soomi kari waayo oy maalmahaasi ka dhammaato, waxa weeyaan qof sidii qof ay ka soonkii qof waa sidii qof aan soonkii lagu lahayn qabla dukhuuli shahr Ramadaan. Waayo Ramadaan hadda intaanay soo gelin dee qofkiiba soon baa laga rabaa. May saasoo kale weeyaan qofkii haddii geeri xitaa ku dhacdo isagoo Ramadaantu aanay soo gelin, dee waxba dembiya qofkaas ma fuulayo haddii Ilaha yidhaa. Weligiisa laleeyahay uu ka soomayaa waa qofka ugu xiga dad ama qaraabadiisa ama qofka dhaxalkiisa dhaxla. Wayajuuz an yasuuma canhu jamaaca kadalika. Haddii masalan qofkaa dhintay 30 cisho lagu leeyahay, 30 wuxuu yahay oo kale ayaa qof walba maalin ka soomaya. Waa jaa-is inay 30 qofi ka soomaan ama 10 qof, ama haddii 10 cisho lagu leeyahay oo laba qof midkoodba 5 cisho soomo, waa kadalika waa jaa-is. Diintu waa yusr weeyaan. Wuxun baa looga baahaya maalin walba inuu qofi ka soomo xataa tabru adhimma. Alxasan baa markaa yidhi 30 qof baa ka soomi karaya iyo wixii lamida. Haddii qofkaasi aanu weli lahayn ama cid ka soonta ama cid aanu dhalin ama cid ka soonta aanay jirin, waxaa wanaagsan ucima min tarikatihi, xoolaha ama dhaxalka uu ka tegay ayaa icaam laga bixinayaa. Kula yowm miskiin, maalin walba miskiin baa la siinayaa. Markaa maalmihii baa la tirinaya lagu lahaa soonka, maalmahaas baa lagu dhufanaya intaasoo miskiine maalmaha. Dabeetana maalin walba waa nus kiilogii 10kii gram aynu sheegnay baa maalintii ay tahay. Inta ceshay lagu lahaa baa lagu dhufanayaa, iyadoo lacaga ayaa lagu soo iibinayaa, ama tamar ama shaciir ama rus ama waxay dadku cunayeen ama inta cunto dadka loo kariyaa la siinayaa. Sidaasuu markaa qofka baniaadamka dimadiisu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka beri yeelayaa. Walaalayaal, cibaadadan soonku waa cibaado muyasara, waa cibaado sahla, sida diinta islaamka oo dhan axkaamtiisa oo dhami ay axkaam muyasara ay tahay. Laakiin dadkiibaa isku adkaynaya, dadkiibaa ayaa talaacub samaynaya oo confuses gelinaya. Waa arrin waadixa oo basiida. Diinta islaamka wax walba waxbay ka sheegtay, kutubta way ku jirtaa, qofku dib buu ugu noqon karayaa, culimada lala hadli karaya, wax weydiin karaysaa. Ramadaanti alxamdulilah rabbil caalamiin waa mutawafir weeyaan. TV tviyada lamid insha Allahu tacaala culimada halkan soo fadhiisin doontaa iyo programyo lamida ayaa insha Allahu tacaala wax ka maqli doontaan inuu qofka bani aadamkii fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ceeb maaha qofku inaan wax ka garanayn, laakiin waxaa ceeba inuu jahligiisa la aamuso. Wax weeyaan wixii aanad waxba ka garanayn waa in qofkii kaa cilmiga badan leh aad weydiisaa.
Dadkaasna inay yimaadaan, iyaguna wax u faa'iideeyaan dadka oo ay uga jawaabaan su-aalahooda, oo marka xitaa qofka mobaylkiisa lagala soo hadlo inaan odhanin waa goor dambeeya, waa caynkaasi. Qofkii su-aal qaba inuu qofku u jawaabo oo Ilaahi subxana watacaala dartii wixii uu wax ka garanayo uu qofka u sheego ayaa waajiba. Waayo axkaamta soonku waa axkaam aad iyo aad u fara badan, dadka bar confusion baa ku dhaca. Dee dadkoo dhamina wada Bukhaari iyo Muslim may soo wada dhigan ama duruuftooda umay saacidin inay cilmi sharciya wada yeeshaan. Marka qofka Ilaahi subxana watacaala duruuftiisa wax ka garasiiyey inuu dadka caawiyo, uu u hagarbaxo, uu si wanaagsan wax ugu sheego ayaa runtii waajib ah. Nabiguna alayh salatu wasalaam wuxuu xadiidkii ku sheegay: "Balliquu canii walow aaya", aayad Allah ka yeelee iga tabliiqiya oo iga sheega. Waxa weeyaan waxaad dhici karaysa dadku, waxaa jira qof cilmi badan leh laakiin wixii siduu gudbinayay ay ku adag tahay. Waxaa jira qof laba saddex xadiid hore saalixiina garanaya, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah markuu hadlayo aanad kaba sii jeesan inaad saas ula daawanaysid. Way jiraan, waynu aragnay, way jiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka wax weeyaan mawhibada tan iyadoo lagu kala fiican yahay, haddana wixii su-aala qofku inuu dadka weydiiyo, uu jahli baxo, uu Ilaahay subxaana watacaala dartii isugu dayo inuu had jeer diintiisa iyo cibaadaadka waa cibaadadku waa waqfi weeyaan. Cibaadaadka waa inaad sideeda aad wixii aad Ilahi subxana watacaala u caabudaa. Marka wixii caawin lahaa qofku inuu la yimaado ayaa waajiba. Ilahi subxana wataala ka rajaynayaa intaa bisha inagu harsad inuu Ilahay na gaarsiiyo. Walaalayaal, dad baa jira Ramadaantii sanadkii hore nala soomay oon Ramadaantan aan joogin, Allah yarxam. Inageena imika Ramadaanta ku guda jirnaa, Allahu yaclam in Ramadaanta aynu dhammaystirani iyo in kale, laakiin Ilahi subxana wataala aynu barino in Ilahi subxana wataala Ramadaanta inoo dhammaystiro, uu khayr inoogu dhammaystiro, oo cimri iyo caafimaad ba Ilahi subxana wataala ina siiyo inagii ubadkeena iyo reeraheena oo dhan. Uu Ilahay subxana wataala Ramadaanta intuu inaga aqbalo, uu Ilahay subxana wataala fi ciliyiin mansiladeena Ilaahay jala wacala uu ka yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.